Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa timirta iyo indhaha. Indhaheennu waxa ay ka kooban yihiin thousands of specialized structure wax la yidhaahdo, oo marka gudaha la eegayo isheennu qaybo ayay leedahay aada u badan. Shanta qaybood ee muhiimka ah ee indhaha ibni aadanka loo kala saara ayaa waxay kala yihiin layers, refractive, light regulation, neural iyo structural supports. Kuwaas marka laga hadlayo isha, intuba waxay u baahan yihiin nafaqooyin, ilaalin iyo sidoo kale in waxyaabaha xagga dabadda kaga imanaya isha ee sida iftiinka cadceedda iyo waxyaabaha qofka isha dhaawac ku geysanaya in laga ilaaliyo. Sidoo kale dhaawaca dabadda kaga imanayo keliya maaha, ishu waxay u baahan tahay nafaqooyin in la siiyo. Haddaba nafaqooyinka la siiyo, waxaa jira cuntooyin dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan. Cuntooyinka inta badan waxaa laga yaabaa bulsho ahaan inaynu ku xasuusannahay faytamiinka leha vitamin A. Vitamin A aada buu muhiim ugu yahay, laakiin ishu sidoo kale waxyaabo kalena way u baahan tahay. Ishu waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mid ah duxda. Sidoo kale ishu waxay u baahan tahay energy iyo tamar. Haddaba timirta oo faytamiinka leh vitamin A-na ay ku jirto ayaa isha waxay u fiican tahay araggeeda, badqabkeeda iyo caafimaad qabkeeda. Research la sameeyey ayaa waxaa si toosa lagu ogaaday dadka timirta isticmaala inay aragooda indhuhu uu fiican yahay, aragooda indhuhu uu wanaagsan yahay, marka laga reebo hazardka ama riskiga dabadda kaga imanaya, oo inta badan isha damageka ugu weyn qofka wuxuu kaga yimaada xagga dabadda. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rayska ama fallaadhaha cadceedda ishaada mar kasta aad ku qabato, waa dhaawac weyna soo gaadhaya. Waxyaabaha isha aadka u baabiya waxaa ka mid ah in moobilka in badan aada isticmaasho oo waqti dheer moobilka aad gacanta ku hayso, oo indhahaaga aad markaas sidaa adigoo weliba indhihii aada u kala bixinaya aada isticmaalayso. Dhibaatooyinka kale ee dabadda isha kaga yimaada waxaa ka mid ah dee inuu jugi kaa gaadho oo damage iyo dhaawac kaa soo gaadho dabadda. Dabadda inta badan isha waxyaabaha kaga yimaada waxaa ka mid ah meel madow adiga oo kombyuutar ku isticmaala ama moobil ku isticmaala inta leyrhka iska baktiiso. Taasi waaba ta ugu halista badan ee ishaada cimrigeeda soo gabagabayn karta. Waxyaabaha kale ee runtii aadka looga digay ee dabadda ka iman kara waxaa ka mid ah adigoo ishaada aada u marmara oo gacanta aada ugu marmara. Haddaba haddii kuwaas aanad samaynin oo timirtana aad xaddi fiican ka qaadato, ishaada araggeedu aada buu fiicnaanayaa. Sidoo kale markasta waxaa loo baahan yahay faytamiinka leha vitamin A goobaha laga helay inaynu si fiican u ogaano. Kaaroodka ayaa ka mida, cuntooyinka laga kale ayaa ka mida, ama markaa beta carotene kale ayaa ka mida. Cuntooyinka inta badan laga helo waxaa sidoo kale ka mida midhahan iminka aynu ka sheekaynayno ee timirta, oo timir aada u qaaliya. Tamar fiican bay isha siiyaan, energy ay isha u baahan tahay. Isha waxyaabaha ugu wanaagsan ee dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dadka waxaa ka mid ah hurdo fiican inay qaataan. Markastoo hurdadaadu ay badantay, waa markastoo caafimaadkaaga ishuu badnaanayo. Markastoo hurdadaadu ay yar tahayna, waa markasta oo caafimaadka indhahaagu uu yaraanayo. Haddaba haddii hurdo fiican aad qaadato, kuwa aynu soo tilmaamnay isha dabadda kaga imanayana aanad ku samaynin ishaada, waxaad ogsoonaataa timirtana aad hesho, ishaada nuurkeedu inuu fiicnaanayo, caafimaad qabkeeda guud inuu wanaagsanaanayo, araggeedu inuu fiicnaanayo, mustaqbalka fogna ishaadu inay kuu shaqayn doonto oo aanay wax dhibaato ahi kaa soo gaadhayn. Haddii timirta iyo cuntooyinka kale ee faytamiin A-ga laga helo aad si fiican u qaadato, dhibaatooyinkaasna aad ka taxadarto. Waxaan filayaa intaynanu isla fahnay. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.